Qofka oo Somalilander ah aa qolka Baabka Burco ka waayo habeenka gamekiisa 25ka, waxaa kuu sheegayaa haddaba block aa ku saarayaa, qolkayga masaa geli kartid.
Aniga.
Maxaad iga soo doonaysaa? Haddaad sidan tahay, anu macashir baan kuu dhigayay.
Maxaa?
War aniga qofka ii yimaada aniga.
Been idin sheegaya, xalay dhan waa seexan waaye. Yaa waa seexan mar kasta hurdada tegi rabto, waxaa malayaa gameka Baabka Burco inuu dhaafay, hob asaa boodaa.
Ninkan hadda sawirkiisu idiin muuqdo oo lagu magacaabo Easty, islamarkaasina magaciisa saxda ahi uu yahay Cabdi Xasan Cabdi Gaboose, waxa uu xalayta jaangooyey guusha ciyaar si weyn isha loogu hayay, islamarkaasina dadku ay ka daawanayeen mareegta internetka ee loo yaqaano TikToka. Magaciisu waa Cabdi Xasan Cabdi Gaboose, waxaana aaladda TikToka looga yaqaanaa Easty. Habeennimada xalay ahaa waxa uu door weyn ka qaatay ciyaar adag iyo kulan xiiso badan oo muddaba ay sugayeen dadka ku xidhan aaladda TikToka, taasi oo u dhexaysay laba nin oo caan ka ah aaladdaasi, kuwaasi oo magaca looga yaqaano TikToka uu yahay Baabka Burco iyo sidoo kale Cadnaan Model. Easty ayaa lagu majeertay inuu si weyn uga qayb qaatay, islamarkaasina uu ugu hiiliyey wiilka lagu magacaabo Baabka Burco oo laba ciyaarood kaga adkaaday barta TikToka Cadnaan Model oo kasoo horjeeday. Easty waa nin dhallinyaro ah oo ku nool qurbaha, kaasi oo barta TikToka kusoo gudbiya kaftan iyo sidoo kale maad dadku ay aada u jeclaystaan. Waxa uu ka soo jeedaa qoys si weyn caan uga ah guud ahaan deegaanada Somaliland. Aabihii Xasan Cabdi Gaboose waxa uu ahaa guddoomiyihii bangiga ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, halka adeerkiina uu yahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi rugcadaaya oo ku nool Somaliland. Haddaba aaladda TikTok ah ayaa waxay sanadihii u dambeeyey ay noqotay meel ay si weyn ugu loolamaan dhallinyarada Soomaalidu, iyadoona taageerayaal ballaadhin ay ka helayaan deegaanadooda, sidoo kale taageerayaashoodaba.